Sheekh, leyla nahaar acuudu billaahi min ashaytaani arajiim baan leeyahay, salaad kastoon galana waan waswaasayaa, maca daalik wax allaaliya wax natiijo oo aan ka haya sheekhuu ma jira. Halkay salaaddu ka xidhmila'dahay? Waxay ka xidhmila'dahay salaadaadu qalbigaaga ayaa la dugsanayaa. Waxaa jira mawaanic iyo asbaab xaggaaga ka imanaysa oo aan manfacadii acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aanay kuu soo gudbaynin. Shay walba wuxuu leeyahay mawaanic iyo asbaab qubuulkeeda diida. Waxaa lagaa rabaa qalbigaagu inuu ashqaasha adduunyada iyo maxabbada adduunyada uu dhinac isooga leexiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad toos ugu xidhnaato. Qofka mu'minka ah sidaa Cuthmaan binu Abilcaas oo kale, hal mar keliya ayuu sidii nebigu fara yeelay calayhi salaatu wasalaam, hal mar baa Ilaahay kaga filaaday tabaaraka wa tacaala. Haddii intaasoo jeer aad ku celcelisa laakiin qalbigaagu aanu diyaarba u ahayn inuu haddii Alla yidhaahdo kula howlgalo, afkana aad ka leedahay, qalbigaaguna uu si kale u sii jeedo, lima taquuluuna maa laa tafcaluun baad soo gelaysaa. Mu'miniintu mar allaaliya markay dareemaan waswaaska shaydaanku Ilaahay magan galaan, markiiba way ka badbaadaan, sidoo Ilaahay qur'aankiisa ugu markhaati furay: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun, suurata aan Acraaf. Mu'miniintu waxa weeyaan mar allaaliya markii Ibliis uu qalbigooda raad ku yeesho way dareemaan inay wax soo kordheen bay dareemaan, dabadeedna dikriga Ilaahay bay ku cararaan. Markiiba dikriga Ilaahay bay boobaan. Markay dikriga Ilaahay ku cararaanna waa khannaasoo wuu dhuuntaayo wuu iskaga cararaa. Qofku haddii dikriga Ilaahay uu yareeyo, intaa dikriga Ilaahay aad ka maqan tahay qalbigaagu waa mashquul, marnaba ma nasanayo. Laba mid unbuu qalbigaagu kullay ku jira intaad nooshahay, qalbigaagu inuu nastaha ka eegin waa mashquulun, imaa inuu dikriga Ilaahay ku mashquulsan yahay, imaa inuu dikri shaytaan ku mashquulsan yahay. Oo Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu inoogu warramaa hadba intaa dikriga Ilaahay ka fog tahay ayaa weheshiga Ibliiskuna qalbigaaga u helaya. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan dankan, Ilaahay waa yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa inoogu sheegay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Qofku haddii uu ka fogaado dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay, haddii uu yaraysto qadarkaa qalbigiisu uu faraaqada yahay, faraaqadaa waa laga faa'iidaysanayaa. Weel bannaanka yaalloo madhani adduunka ma jiro, weel gun leh oo madhani ma jiro. Koobka haddaad iminka u malaynayso inuu madhan yahay, ma madhna, waxaa ku jira hawo.
Koobka haddaad iminka u malaynayso inuu madhan yahay, ma madhna, waxaa ku jira hawo.
Inay hawo ku jirto waxaad ku garan haddaad biyo soo qaadato oo koobka oo foorara aad biyaha dhex geliso, budhbudh budhbudh buu odhanayaa.
Inay hawo ku jirto waxaad ku garan haddaad biyo soo qaadato oo koobka oo foorara aad biyaha dhex geliso, budhbudh budhbudh buu odhanayaa.
Markay biyuhu meesha soo galaan booskii hawada,
Markay biyuhu meesha soo galaan booskii hawada,
hawadii way baxaysaa, booskii maxaa buuxinaya?
Hawadii way baxaysaa, booskii maxaa buuxinaya?
Biyihii baa buuxinaya. Weel adduunyada yaallo oo madhan, xataa quluubuna weel madhani ma yaallo, weel waliba wuu buuxaa uun, imaa inuu khayr ka buuxo iyo inuu shar ka buuxo.
Biyihii baa buuxinaya. Weel adduunyada.
Sayidina maxaanku idhaahdaa Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh oo kii caalimka ahaa, mar baa la weydiiye, waxaa la yidhi: Sheekh, sideed wakhtiga uga faa'iidaysayoo cilmigan iyo martabadan aqooneed seed ku heshay? Wuxuu yidhi: dadka waayeelkee waaweyn baan la muraafaqoon jiroon la fadhihi jiray carruurnimadaydii. Laba xikmadood oo aan ka maqlay dadkaa ayaan ka faa'iiday buu yidhi, oo martabada ay joojiyey. Laba xikmadood ayaan ka faa'iidaystay. Maxay yihiin baa la yidhi labada xikmadood ee caalimka kaa dhigtay? Wuxuu yidhi labada xikmadood waxay ahayd midi, wuxuu yidhi haddii Alla yidhaahdo mahmaah baan ka faa'iideyo, wuxuu yidhi waxay ahayd: Allahu almustacaanu calaa maa tasifuun, in lam tashqil bilcibaada.
Yushqiluka bilmacaasi. Mahmaah caynkaasoo kale ah. Haddii annafs in lam tushqilha bilcibaada tushqiluka bilmacaasi. Naftan kugu diran ee ammaaratun bisuu'i ah, in lam tushqilha bilcibaada, haddii aanad adigu borogaraam u samaynoo cibaadada aanad ku mashquulinin, tushqiluka bilmacaasi, iyadaa samaysanaysa. Haddaanad adigu u samaynin brogaraam ay ku mashquusho oo khayr ah, iyadaa brogaraam samaysanaysa. Marka waxaan idhi, marba haddaanan nasanayn oo mar walba naftaydu ay tacab iyo hawl uun ku jirto, armiyaanay kuu fiicnaateen inaad wax if iyo aakhiraba ku anfaca un brogaraam ka dhigato? Deedna waxaan isku dayay inaan jadwal nololeed oo aan nafta aan brogaraam noloshayda manfaco u sameeyo inaan u sameeyo. Tii waxaan ka faa'iiday inaan daqiiqad keliya wakhtigayga aanay lumin. Mahmaah kalena waan ka faa'iido, waxay ahayd: alwaqtu kasayf, in lam taqtachu yaqtacak. Wakhtigu waa sida seefta, haddii aanad adigu goynin isagaa ku goynaya. Haddaanad adigu goynin isagaa ku goynaya. Marka waxaad arkaysaa wiil yar oo 20 jir ah oo caalim ah oo xaafid ah oo wakhtigiisu barakaysan yahay, iyo nin 90 jir ah oo aan carruur lahayn, oo aan adduun haysan, oo aan cilmi haynin. Ninkaasoo kale dee wakhtigaa gooyey, muu intifaacsan. Man lam yu'adib waaliduhu yu'adibuhu alleylu waannahaar. Wakhtigaa karbaashayay markuu ka faa'iidaysan waayey wakhtigiisii hore, kan dambe karbaash buu ku noqonaya. Marka almuhim, qofka bini'aadmiga ee muslimka ah waxaa u muhiim ah in qalbigiisa uu ku mashquuliyo dikriga Ilaahay. Haddii qalbigaaga intaa yareed salaadda ku jirto un aad istidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo Ilaahay ku xidhnow, inta kalena laqwi iyo maalaayacni iyo waxaan faa'iido lahayn, min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Wixii dantaada ahaayoo dhan shantaad salaadood ee shan shanta daqiiqa haddaad kaga soo reebto, ugu badnaan waa 25 daqiiqadood inta salaadda la tukadaa, shanta salaadood marka la isku daro, 23kii saacadood iyo dheeraadkii mashquul kalaa naftaada ku socda, iyadii baan ku caawinayno ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi ah. Haddii markaa adigu aad cadowgii isu loogtay, inaad adigu markaa haddana cabatoo tidhaa wadaadow acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, waxba ii qaban weyday, eedduna ay adiga tahay. Naciibu zamaanana waalcaybu fiina. Wakhtigaynu ceebaynaa, ceebtuna waa innaga. Wakhtiga ayaynu eedaynaa, wakhtiguse eed ma leh. Laba ninoo isku wakhti ah baa midna faa'iidaa, midna uu khasaaraya, waa siday u kala faa'iidaanu. Marka waxa weeyaan qofka mu'minka ahi inuu wakhtigiisa qaato oo nafta isagu uu maamulo oo brograam u sameeyo. Laakiin haddii 23 saacadood aad mashquulisay oo aad ku mashquulisay wuxuu Ibliis raalli ka yahay, 25 daqiiqadood intay uga dhigantaa? 23 saacadood iyo dheeraad intay uga dhigantaa? Marka eeddu waa xaggeenna oo mashquulkan adduunyada ayaa qalbigeennii camiray. Weel buuxana wax laguma shubi karo. Waa in marka hore wixii aan faa'iide lahayn laga dhaqdhaqaa, laga daadiyaa, dabadeedna wax faa'iide la lagu shuba. Falaa budda an yutahhira quluubahum. Hadday dadku doonayaan inuu Ilaahay dhaqso u aqbalo, cadowga shaydaankana Ilaahay uga hiiliyo, waa in horta qalbigooda ay adduunyada iyo mashquulkeeda uga tabeeyaanoo ay uga taliyaan. Inta laakiin Ibliisku uu helayo turba oo saalixa, ciid ku fiican inuu wax ku beeri karo, qalbigaaga intuu ku haysto kaa tegi maayo. Taasina waxaa weeyaan xubbu dunya. Adduunyada jacaylkeedu wuxuu qalbiga ka dhigaa dhul ku habboon inuu Ibliisku uu wax ku beeran karo, fasahaadkiisa ku beeri karo. Haddii beertaadii haramo iyo maxaanku idhaa geed, maxaanku idhahdaa geed shaydaan maydhani ka baxo, haddana aad doonto inaad nafaqa uga hesho, maxaanku idhaahdaa noloshaadii ka heli mayse. Laasim waa in marka hore qalbigan aad maydhaa oo jacaylka adduunyada aad ka maydhaa. Jacaylka adduunyadu waa wahni buu qofka ku ridaa.
Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu inooga warramay wahniga iyo dhibtiisa qalbigaanu ku dhaca. Walaa tahinuu walaa taxsanuu wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Aayadda Ilaahay qur'aankiisa wuxuu inoogu digay uu yidhi: walaa tahinuu walaa taxsanuu, ha wahninnina oo ha nuglaannina oo ha daciifina, wa antum alaclown. Muslim haddaad tahay inaad sarraysaa loogu talagalay. Markaasay asxaabtu weydiiyeen: malwahnu yaa rasuula Allah? Wahnigan Ilaahay nooga digay ee dhaawaca nagu ah ee horumarka noo diida muxuu yahay? Wuxuu nebigu ku macneeyey wahniga xubu addunya wa karaahiyatu almowt. Xubu addunya wa karaahiyatu almowt. Xubu addunyaa ra'su kullu khatii'a. Adduunyada oo aad jeclaataa xumaan oo dhan iyadaa kuu horseedaysa. Marka haddii xubu dunyaa qalbigaaga ka buuxo, meel xubbul aakhira wa xubullaahi tabaaraka wa tacaala ay galaan ma haystaan. Laba qalbi ruuxna ma leh. Maa jacala allaahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Qalbigaagii adduunye markaad ku callaqday eed adduunye ku xidhay, aakhiro waxba uma yaalliin. Labada daaroodba haddaad wanaagga waddo way kuu wada deeqi, laakiin dhinaca aan fiicnayn haddii aad u kacdo, labada daarood ma wada deeqaya qalbigaagu. Marka waxaa muhiim ah, haddaad rabto markiiba inuu Ilaahay kuu soo gurmado oo Ilaahay uu isticaadadaada aqbalo, waxaa muhiima inaan marka hore qalbigeenna sifayno. Waxyaalaha looga baahan yahay ruuxa mucaalijka ah waxaa ka mid ah inuu acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim yidhaahdo cinda alghadab. Marka cadha ku timaaddo, inuu xaaladda cadhada acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim uu ogaado. Cadhadu wax badan badan oo hadhow aan la mahadinaynin ayay qofka ku kalifi kartaa, oo mar allaaliya marka ay cadhadu ka baxdo uu yacnii isagu uu isla yaabayo facaa'ilka uu samaynayay. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam laba nin oo dagaalamaya oo midi aad iyo aad u kacsan yahay buu arkay calayhi salaatu wasalaam, oo xowlalmariidada iyo biyo buuflayaashaasi ay sidaa u karayaan oo iscuncunaya. Markaasaa wuxuu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam: ninkaa shaydaan baa ku diran. Waxaan garanayaa dawo haddii uu qaadan lahaa markiiba soodhahaasi ka jabi lahaa. Waa maxay baa yidhi rasuulka Ilaahayo? Waxa weeyaan acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Inta badan u fiirso, dadku markay cadhoodaan haddaad tidha war acuudu billahi min ashaytaan, waar shaydaanna nama saare ee ordo naga tag buu, marna inuu kaa yeelo lagama yaabanaa. Shaydaan baa wuxuu odhan waar anigu shaydaan nama saare ee orodoo naga tag buu ku odhanaya. Haddii uu markii kaa qaadan lahaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim uu odhan lahaa, wallaahi markiiba wuu xasili lahaa. Markaa uu cadhoodaba waxaa laga yaabaa intaasoo cudur oo haddii alla yidhaahdo jidhkiisa ku qarsoonaa inay mar keliya soo kacaan. Hadday macaan tahay, hadday dhiigkar tahay, hadday mashaakil tahay, wax dhibaatooyin badan ilaa marka dambe ilaa dhagar uu geliyaba, ilaa dhagar muslim bay cadhadu ku gaadhsiin kartaa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorriyey xaaladda isbeddelku kugu yimaadeed cadhooto, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dhe. Haddii aad taagnayd fadhiiso, haddii aad fadhidayna yara jiibso, isdeji, way degaysaa markaa cadhadu. Waa min ashaytaan bay ka timaadaa. Waxaa kaluu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka aad maqashaan nubaaxa alkilaab wa nahiiqi alximaar, ay saqda dhexe ciyaysa haddaa aragtaan fi lleyl, iyo haddaa maqashaan dameer ciyaya, labaduba shayaadiin bay arkaan. Si innagu ma aragno shaydaanka, iyagu way arkaan, sida nebigeennu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiga xaaladdaa acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dhaha. Haddaad diig ciyaya aragtaanna Ilaahay barya, malaa'igtay arkaysaa, waxaydinaan idinku arkayn bay arkayaan makhluuqaadkaasi. Markaa toddobadaa masalo ayaa qur'aanka iyo xadiidku si gaara u tilmaameen in isticaadada la isticmaalo. Waxaa kaloo looga baahan yahay ruuxa mucaalijka ah ee doonaya inuu baabkan uu galo Inuu wardi ka dhigto, inuu laasimo qiraa'ata suurati albaqara. Qiraa'ata suurati albaqara waxa weeyaan kanzun laa yafna, waa qasnad aan ka dhammaanaynin ruuxa la dagaalamaya sixir iyo jin, inuu suurata albaqara laasimo qiraa'atan wa samaaca. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Axmed iyo Muslim ay warinayaan, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, guryihiinna qabri oo kale yay noqonin, fa ina albeyta aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, guryaha lagu aqriyo suuratu albaqara, laa yadkhuluhu shaytaan, shaytaanku ma hawaysto oo ma soo galo. Wakhtigan xaaliga ah waxaad arkaysaa gurigiioo suuratulbaqara ka shidan tahay oo leyla nahaar suuratulbaqara lagu aqriyayo, oo haddana mashkeladii ay qaa'im tahay, hadday sixir tahay iyo hadday cayn tahay iyo hadday jin kalo tahay, oo maxaanku dhaha gurigii la degan aanay guuraynba. Waa maxay sababtu? Waxa weeye sababtu, waxaa jira wax fasaqaya qur'aankii, asbaab kale oo haddii alla yidhaahdo uu dugsanayo ibliisku. Waxaa laga yaabaa gurigii in qowm taariku salaadiiniba ay joogaan, oo siday culimmadu yidhaahdaan taariku salaadku 40 qoys ayuu barakada ka qaadaa oo dhinac kasta ah. Taariku salaadka waxaa shareecadeennu ay qarirtay xataa haddii biyo aad ku weysaysanayso intaasoo keliya aad ka haysato oo biyo kalena aanad haysan, taariku salaadna uu harraad u dhimanayo, ha siinin biyahee ku weysayso, gebagabo lagama asaxaya, lagama aqbalaya. Sababtu maxay tahay? Mar walba dil buu ku xukumaya taariku salaad. Taariku salaad cinda alislaam haddii uu salaaddii ka tago waa mufsid, yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Waxaa kaloo suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo docdan kale inuu muusi kaga soconayo. Waxaa suurtagala gurigan suuratulbaqara lagu akhriyayo intaasoo sanam oo sawirrii inay iskaba qandoodaan oo yaalliin. Marka waxyaalaha maanica ah ee diidaya in manfacadii qur'aanka la helo waa in ruuxu marka hore gurigii ka sifeeya. Waxaa kaluu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaytaana yakhruju min albeyti, shaytaanku wuu ka cararaa guryaha oo ka baxa idaa samica suurata albaqara tuqra'u fiihi, haddii uu maqlo suuratulbaqara oo lagu aqriyayo. Wallaahi waa dhab, suuratulbaqara saaxirku qofka uu sixrayo suuratulbaqara hadduu akhristo ma kari karo. Waase goorma? Marka qalbigu uu saafi yahay oo haddii alla yidhaahdo asbaabtii ibliis uu ka faa'iidaysanaya marka qalbiga laga sifeeyo ayaa qur'aankiina ku anfacaya. Waxaa kaloo Ilaahay rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh: inna likulli shayin sanaaman, shay kastaaba kurs ugu sarreeya buu leeyahay. Wa inna sanaama alqur'aani suuratu albaqara, kuruska ugu sarreeya qur'aankuna waa suuratu albaqara. Wa ina ashaytaana idaa samica suurata albaqara taqra', hadduu arko qur'aan la akhriyayo, kharaja min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara, wuu ka daaduumayaa, waa ka baxayaa guriga suuratulbaqara lagu aqriyayo. Xadiidkaas waxaa warinaya Xaakim, Albaanina wuu xasan yeelay. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum. Qur'aankan markaynu leenahay ha la ictimaado, waa inaad ku kalsoon tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aankan kariimkaa wuxuu u soo dejiyey in la intifaacsado, laakiin ruuxu haddii aanu mu'min ahayn, qur'aankii uuna ku kalsoonayn, manfacadiisii ma gaadhayo. Waxaa kaluu rasuulku leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaa idin anfacaya inaad yacni dhegaysataan ood akhrisataan ood barataan aayatulkursi. Aayatulkursiga ayuu nebiguna aad iyo aad inoogu yacni dhiiriyey. Shayaadiintuna aayatulkursiga way ka cararaan. Waxau nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa aawayta ilaa firaashika, markaad habeenkii qolkaaga u hoyato iyo firaashkaaga, faqra' aayata alkurs, aayatulkursiga akhriso, fa innaka laa yazuulu, fa innaka adiga laa yazaalu calayka min allaahi xaafidun, waxaa Ilaahay kuu soo dirayaa askari ku ilaaliyo malaa'iga. Walaa yaqrabuka shaytaanun, Shaydaanna ku hollin maayo oo kuu soo dhowaan maayo xataa tasbaxa, ilaa aad waabariisato. Waa xadiidkii uu warinaya Abaa Hurayre ee ay ku jirtay sadaqaka wa huwa kaduub. Markaa Aayatulkursi waxay ka mid tahay aayadaha uu aad iyo aad uga firdhado ibliiska iyo shayaadiintu. Waxaa kaloo ka mid a oo kugu filaanayaba alaayataan min aakhiri suurati albaqara, labada aayadood ee ugu dambaysa suuratulbaqara, aamana arasuulu ilaa kaafiruun laga gaadho. Labada aayadood macno weyn bay xambaarsan yihiin, waanay kugu filaanayaan habeenkii haddii aad ku seexato. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu caawiyey labada qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas iyo suuratu alikhlaas. Saddexdaas suuradood haddaad habeenkii ismariso markaad seexanayso, Rabbi kaafigaaguu ahaanaya, sunnadii nebigana way tahay. Waxyaalaha looga baahan yahay ruuxa mucaalijka waxaa ka mid ah xifdulbasar, inuu indhihiisa ku filaado, uu ilaaliyo oo xakameeyo oo macaasida iyo fasahaadka uu ka qabto. Waa ammaana indhahani, waa ammaana, adigu ma lihid, Ilaahay baa iska leh. Inay ammaano tahayna wuxuu Ilaahay kugu tusay in badan oo badan oo indhala' baa agtaada joogta oo kaa khayr badan oo kaa cibaado badan baa laga yaabaa. Adigana Ilaahay wuu kuu daayey, adigana Ilaahay indhihii wuu kuu daayey, in kula midana tusaaluu kugu siiyey subxaanahu wa tacaala Rabbigeen. Umana waayin Ilaahay ruuxuu indha tiraye. Inta kanna waa la imtixaamayaayoo sabirkiisaa la eegayaa, intan kalena waxaa la leeyahay waxaad adigu leedahay ma ahan. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Intaba dhaayaha iyo qalbiga iyo dheguhuba waa ammaano lagugula xisaabtami doona baa Ilaahay leeyahay. Marka inaad indhahaaga ilaaliso oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn aad ka laabto ayaa Ilaahay kugu leeyahay, maadaama aanu kuu siinin indhaha inaad Ilaahay ku caasido. Ilaahayna weliba amar buu ina siiyo, wuxuu Qur'aankiisa ku leeyahay: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina Allaha khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waxaad farriin iga gaadhsiisaa, Nebi Allow, mu'miniinta iyo mu'minaadkaba inay ilaashadaan dhaayahooda, inay indhahooda ku filaadaan oy macaasida ka ilaaliyaan. Waxaa muhiim oo kale xubinta halista ah ee abeesada ah ee kugu dhex jirta oo haddii aad ka yacnii iska ilaalin weydo ku goynaysa inaad xadhig iskaga xidho, xabsi inaad geliso. Wax la xidho waxaa ugu khayr badan waa carabka. Carabkaa haddaad iska ilaalin weydo wuu ku goynayaa. Waxaana islaamnimadaadaa ku xidhan in carabkaaga laga badbaado. Haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato Qur'aanka Kariimka ah, dadkana ku anfacdo, waxaa muhiim ah marka hore inaad carabkaaga ka adkaato si aad muslim dhaba u noqoto. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim dhammaystiran waxaa ah ruuxa carabkiisa iyo dhibtiisa laga badbaado, min lisaanihi wa yadih. Waxaa kaloo nebiga laynooga warramay saxaabigii Mucaad binu Jabal baa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: Nebi Allow, wax allaaliya waxaan ku hadallo miyaa naloo qabanaya oo carabkayaga waxaan ka nidhaahnoo dhan ma xisaab baa naga sugaysa? Nebigu isagoo raba inuu saxaabigaasi uu feejignaado, baraarugo, ayuu hadal dhiifle ku yidhi nebiguyo wuxuu yidhi: Hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydo, yaa Mucaad, wahal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo heedha Mucaadow, haddii cadaab la galo, ma waxaan carabkaasi uu saxiixin baa lagu galaa? Shaambadda ugu dambaysa carabkana iska leh. Hadday kelmad shirkiya tahay, carabkaa ku hadla. Hadday kelmad khayra tahay, carabkaa ku hadla. Taasaa lagu diiwaangelinayaa. Haddii cadaab lagu dhacayana waa xasaa'id illisaan, carabku wuxuu kuu kasbay ayuunbaa cadaab lagu galaa. Marka xubintaa yar ee manaaficda badanna inoo leh inaad iska ilaaliso sharkeeda Wax kaaga khayr badani ma jiro. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay haddii aad wax dawaynayso inaad marka hore adigu isdawayso oo macaasida sinada iyo wax la mida aad ka maagto, iska ilaaliso. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay inaad gacmahaaga iyo lugahaaga aad ka warhayso halkaad dhigayso. Waxaa loo baahan yahay ruuxu markuu mucaalij noqonayo, markuu wax dabiibi rabo, waxaa looga baahan yahay an yakuuna caaliman biqadri maa min cilmi nafs. Ruuxan doonaya inuu dhakhtar noqdo, horta mucaalijnimadu sideedaba ayay idinla fududaanina, waxa weeyaanu nooc ka mid ah noocyada laysku daweeyo. Siyaabo badan baa Ilaahay u soo dhex mariyaa khalqiga dawada. Marka hadduu ruuxii rabo inuu wax dabiibo ama uu doono inuu dadka daweeyo, inuu cilmi dhammaystiran oo ummadda uu ku intifaacay inuu yeesho. Cilmiyada ugu badan ee ay isa soo galaan cilmigan sixirka iyo jinka iyo isha waa cilmiga la yidhaha cilmu nafs, cilmigan psychiatryga la yidhaahdo, cilmigaa psychiatryga la yidhaahdo. Ruuxa dabiibka ah ee xanuunadan daweynaya inuu noocuun ilmaama u yeesho ama uu wax ka yaqaano cilmiyada la yidhaha cilmu nafsiga, sida stresska oo kale iyo maxaanku idhaahdaa diseasyada maskaxda ku dhacay, xanuunyada maskaxda ee qulubka ku rida, waa inuu wax ka yaqaanaa oo uu markaa kala saari karaa xanuunka nafsiga ah iyo xanuunka ruuxiga ah, inuu kala garan karo. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxa kaloo muhiim oo muhiim ah oo muhiim ah oo haddii weliba khalad ka dhaco lagula xisaabtamaya, ruuxan dabiibka ah ee arwaaxda dabiibaya haddii uu u baahan yahay inuu acshaabta iyo dhirta wax ku daweeyo, inuu aqoon u leeyahay dhirta, weliba isagoo aanu tasafux la iman oo haddii Alla yidhaahdo kutubtan ka aqriyaya aanu odhannina, inuu cid aqoon u leh oo waaya arag ah inuu dhirtii kala wareego. Waxaa laga yaabaa laba geed oo isku magaca haddana inay aanay isku mid ahayn xagga manfacada. Waxaa laga yaabaa geed suna inaad adigu dawo u haysato. Marka haddii aanad ciddii aqoon u lahayd aanad cilmiga ka qaadanin, waxaa laga yaabaa khasaaro fara badan inuu geysan karo ruux. Tusaale yar baan idin tusayaa. Nin mucaalij ah oo magaalada Hargeysa jooga oo haddii Alla yidhaha waxba magaciisu iima anfacaye eh, ayaa wuxuu yidhi jin baan dawaynayaa. Dabadeedna geed la yidhaahdo cayn alcifriit, geed la yidhaahdo cayn alcifriit oo sun ah, oo haddii Alla yidhaahdo waa geedkaa yar eh dhibicda yaree madoobina ay dhexdiisa ku jirto, inta kalena ay cas tahay, waa geedkaa weeyaan. Waa waxay u bixiyeen cayn alcifriit bay yidhaha Carabtu, ama cayn aljin ayaa la yidhaahdaa. Isagoo yaryar oo intan ka yaryarna Carabaha laga keenaa. Geedkanna iminka magaaladeennu ka baxaa Hargeysa. Geedahan waaweyn ee ilaa 7da mitir gaadha ee quruxda loo yacni loo beertay, intii aynu waddanka ku soo noqonnaa dib loo beeray, ma aqaan siidhkiisa meel laga keenay. Guryahan filooyinka oo dhan hortooda qaar in badan buu ka baxaa, midhahaasuu bixiyaa. Cayn alcifriit bay yidhaahdaan Carabtu. Geedkaasi waa geed suna, geed weyn weeyaano, midhihiisaasi waa sun, maadad sunahoo aad iyo aad u xun baa ku jirta. Ka yaryarna galkiisu wuu yaro adag yahay, ka yaryar galkiisu wuu adag yahay. Haddii uu caloosha tago isagoo galka laga qaadana ama ay aad sii dhaado ay badanto, ay galka xayuubin karto, waa sumasaac weeye, waa xanuun markaaba inuu qofku u dhintaan waxba ku ahayn. Kii caynkaa ahaa, caynalcifriidkaa, ayaa wuxuu siiyey gabadh buu siiyey. Wuxuu yidhi aroortii laba midhliq oo haddii aan la yidhaahdo biyo ku liq, habeenkiina laba midhliq. Waa qaatil geedkaas.
Geedkan waxaa la yidhaahdaa cayn alcifriit, oo ustuuraadkii iyo sheekeberelaydii dadkii hore baa waxay odhan jireen geedkan waa geed jin, oo haddii alla yidhaahdo geedkaa isha iyobaa loo shitaayo, mar hadduu ishii jinka tahay ishaa loo shitaa. Ilaa hadda wuu ina soo gaadhay falsafadda noocaasa iska khayaaliga in jinka iyo isha iyo waxaas ay ka cararaan haddii qofka loo shido. Shidniinkiisu waxba cudur badan ma keeno, laakiin haddii afka laga qaato geedkaasi waa sumasaaca. Waddankeenana iminka wuu ku yaalla, Hargeysa aad buu uga baxa, meelo badan baan ku arkay. Cayn aljinna waa la yidhaha, cayn alcifriitna waa la yidhaahdaa. Marka ruuxu haddii uu wax dabiibayo, baaraka allaahu fiikum, oo uu doonayo inuu dhir ku dabiibo, waxaa muhim ah inuu sheekh u yeesho oo aanu isagu haddii Alla ka dhigo kutubtaan wax ka aqriyayaa ama carabiga waan aqaanaa keliya ma anfacayso. Waman tatababa bikayri tabiibin fahuwa damaan. Qaacido dhan baa waxay odhanaysaa ninka dhakhtar iska dhiga isagoo aan aqoonteedii lahayn, dhakhtarnimadiisiina ay dhibaabo kaysato, waa damaan isagaa ka ah. Marka waxaan ku talin lahaa ruuxu hadduu mucaalij yahay inaanu isticmaalin dhirta haddaanu aqoonu lahayn.